Rabshad baan abuuran lahaa. Macnaan u socdaa, macnaawi caaqilku weeye, ajandu u socdaa. Hadda maqlaysaa, caannimo ma rabo, buuq ma rabo, qaylo ma rabo, xil ma rabo, xoolo ma rabo. Ajandahaas waa reerkaas inuu kursiga fuulo. Saakana jeebkiinu ku jiraa, inta igu hadhay ugu dambeysay waa jeebkiina. Ma maqlaysaa? Waa jeebkiina. Kiina waana idinkala dardaarmaya le hala soo bixiyo, hala qayliyo oo rag iyo dibad. Akoonkaana waynu soo furaynaa dhammaan dalkoo dhan, meherada $5, 10-ka, 50-ka, 100-ka, qurba joogta, Carabaha, qaaradda Africa, Kenya, M-Pesa, Zaad, EVC, waxay aa ku kori kartaan, waxay doontaa noqoto. Hadday 2 milyan noqoto miyay ka daraysaa? Milyan hadday noqoto ma idinka daraysaa Garxajiso? Maya, meel bay buuxin. Laakiin intii ardayda ku qornaydna hala iska keeno. Intaas waa dhalinyaro musaacaha iyaga waxa loo sameeyo oo meherada loo sameeyo, oo ninku markuu caqaarta iibsado caqaar kale halkaa ku diro khamiis kasta waa xal. Eeg, marka waxa weeye beni kasta meel buu buuxinaya, calan buu daabacaya. Waxa ugu yara fudud, ugu fudud weeye liter shidaal uu iibinaya halkii dollar, oo gaari meel inoo taagan oo dee beelaha kale leeyihiin. Dumarowna dahabka soo iibiya, guryaha qaraaca, ka wada qayb gala. Soo ima maqlaysaa? Caaqil lagu khasaarayna meehiyo ii dhaga nugulaada. Taladayda waa laga faa'iidaa, waan idinku tacbay, isma faaninayo, isma sheelsheelayo, iskama sheekaynayo, iguma idaan khasaarin. War hoy, taladeyda dhegaysto, fadhiga ka kaca. Caaqil laga faa'iidaystay baa tiidin, caaqil tacabkiisaa qabtaan baa tiidin, ciradiisaa qabtaan. Taa maqlaysaa? Marka dee waa kaa, waa dhagdhagaato. Aniguna dee waxa weeye daabaalba ma sugaya, abaalkayga waan iska hela. Haddaba maqlaysaa? Muse Cabdalla naxba xataa waxba kama sugayo, Garxajisna waxba ka sugi maayo, Siciid Garxajisna waxba ka sugi maayo. Waa laandheere, habi baaban iska gelaya, waaban iska nasanaya. Haddaba maqlaysaa? Intii ugu karaamada badnayd iyo qof wixii lagu ixtiraami lahaana waa tan Cali Siciid ka helay. Maxaan kale idinka deydeyaya markaa laandheeraya? Adduunyada walba waan qadaynaya, saaca kale waan qadaynaya. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan dhammaantiina, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa caaqilkii Detective Sayid Liibaan Sawatanis oo idin leh Rabbiga Raxmaanka Allah idinka dhigo. Good night. TikTok idina waan idin salaamay dee. Ya caaqil Salaxley ayaan fiila kaaga dhisaynaa Salaxley. Ha caaqil, adigu Cali Siciid no, anigu halkan jeexana waa reer Gabdoon, jeexana waa Cali Siciid, jismigoo dhanna waa G36. Saasaan u kala qiibiyey. Soo maydaan fahmin? Soo maydaan intaana fahmin? Marka intaasi waa intaa. Maydh baanu ku dhisaynaa. Maydh waa laysiiyo, dhul qurux badan baa laysiiyey oo aada u qurux badan oo laydh oo saa u fadhiya oo Muuse Carre weeyaan. Waa sababahan Muuse Carre u wato. Waxay ku dhahan, caaqil nala soo deg, caaqil intaad nala soo degto baddaa maydh halkaa nala fadhiiso. Waa jacayl ayay qabaan, ayay yidhahdeen bar horta caaqilka meeshuu degi laa fadhiisiiye. Maxaan ku gartay reeraay jecel? Waa reerka intay dhulii soo sharciyeeyeen, warqadii soo qaadeen, yidhi caaqil maydh nala soo deg, xeebtaasi waa waxa weeye baloog iyo dheeraad, baddaa soo jeesto. Ilmo Sheekh Maydh baa ii qoray. Waxay yidhahdeen caaqil halkaa laydha ku naso, nala fadhi, waa ku jecelnahay. Soo maqlaysaa? Markaa horta waa Muuse Carre way jecel yahay. Ayaa Cali Siciidna daadiyadaaba ugu qaalisayay, hadiyaddii adduunka ugu qaalisanayd baan iyagana ka hayaa. Intiina kalena haddaba, intiina kalena waad ka saamaxaya, waa cafis, cafa Allahu camaa salaf. Inta kale soo kama saamaxo. Intiina kale o dhan waxaa lahay waa cafis, dacayada waa jeceshiine. Reer Cawl waxba kama hayo, go'da weyn waxba amaah baan ku leeyahay. Muuse Cabdalle iyaga waxba kama hayo, amaah baan ku leeyahay. Waayahay, yaa kale soo hadhay? Intaasaaba iga badan batay, waa run. Balog marka laysiiyey waxa kale deydaya. Muse Ismaaciilna waxba kama hayo, anaa baaqi ku leeyahay. Caynaashe ha ka yaabin, Caynaashe maxaan ka haya? Waxba. Allah allah, Ugaadh Cumar iyaguna waxay dhahan caaqil waanu ku jecelnaya, beer baanu gatiitalay kaa siinaa beer. Eeg, soo Ugaadh Cumarna dhowr habeen idin maan xusin. Iyaguna waxay yidhahdeen saan maxaan ku falaa inaad beer iyo gatiitali maxay kala doonaysaan? Caaqil waanu ku jecelnay, geel ku dhaqo, bartan soo deg, nala joog, dhulkaaga waa kan. Video bay ku qabteen kamarad energy uhun ee jacayl weeye. Jacaylka waa la iibsadaa. Markaa Ugaadh Cumar uu iibsada, waxay ku dhahdeen caaqil halkan nala soo deg, halkan fadhiiso, halkan joog.
Haddaba maqlaysaan, anoon gatiitanayna ceel ka qodin, reecawlo kuwan ceelka u qoday halkaa ka yaacay, dhulkii kala baxsaday, dig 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 ee beeray qaybsaday. Marka Muse Ismaaciil iyagu waa way taxaan. Gaashaanbuur, Gaashaanbuur higlada may igu yidhahdeen, Liibano, higlada nusbaloor baan kaaga hayno. Intaas intaa weeye. Sacad Yoonis maxaad ka haysaa? Waxba, waxba, waxba. Waan cid aan ugaadh Cumar hayn oo beer gatiitalay ku taalla aan ahay oo badhul bahantay, badhul bahantay. Waa taan iyaga yidhi gacanta ii qaadaba, caamadaydii walaayadaydii dhamayd baan iyagana u dhiibay. Xataa ood weyne iguma odhan nusbaloor ka soo doona ua gumbuur ua waxba. Muse Caraa ay siiyey beer baloog badda ku yaalla Maydh oo igu yidhi caaqil halkan nala soo deg. Gatiitalay ugaadh Cumarna waxay igu yidhahdeen caaqil anaga nala soo deg. Haddaba maqlaysaa? Cali Siciidna waxay dhahdeen naga mid noqo, nala joog. Haddaba maqlaysaa? Marka Xaaji Saalax guri baa igu yaalla, muxuu ahaaye, Maydh guri baa igu yaalla oo isagana maqaam iyo masaajid baa ka dhisanayaa. Gatiitalayna beer yar baa igu taalla oo iyadana aan ka dhisanayaa. Dee dadka intaasun baa la degaya. Yaa noo yeedhaya kale? Miyaa noo yeedhateen? Muse Cabdalle bal nusbalood ha igu yidhahdaan go'da yar iyo go'da weyn. Ciddii i yeedhatun baan dee u tegaya, dhulkayga i xariiqda tiri halkaa deg. Haddaama Musabixaa noqda caaqil dhulkayda ku qabsaa doonaysaan, baaskoolad ma idiin soo qaataa oo maydhaa Gumbuur oo baloodhada keen, Cabdalle Saxaaqa oo baloodhada keen? Ma idin eryadaa? Bur ma idinku eryadaa sida Musabixi? Ma idinka qaadaa geerashyada? Ma idinka qaadaa dhulka? Ma idinka qaadaa? Caaqil sida Musabixi iyo bakoorad sita ma noqdaa? Haddaba maqlaysaa? Maya weydii. Marka intaa wax siisun baan la degay. Waxay leedii harada kaale gorgor baan maxaa duqsi ya maballi duqsi bay waayahay. Gaashaamo, Gaashaamo diyaar weeye. Baskoolada waar diyaar looma baahnaa. Ua diyaar looma baahnaa. Lacagta cira idinku qoray ilaa intaasaa laydin daba socdaa. War aniga waxa iga laysoo shaambadeelay guri beertaasaad leedo, dhulkaasaad leedo, halkaas soo deg caaqil unbaan dee ku xisaabtamayaan u tegaysanayo. Waa taa Muuse Caraadana warqada ii qoreen, waxay dhahaan waa taa beertaadii halkaasay ku taallaa, caaqil adiga ale iska soo galbaha. Wixii kale waa madaxa laysla gelaya, waa laysqabsanaya. Caaqilkan anigu ma yihi mid horaa lagu xantaa nusbaloor iyo islaana islaaye. Waa intaan ku kala duwanay aniga iyo labada caaqil. Dee horta Balli Guyoobe waxaad tirahdaan caaqil Balli Guyoobe noogu kaalay, baloorku waa naga diyaar, waa naga diyaar. War waraaqa kusoo qora, waxaad tiraan beerta Liibaan baale, baloorku waa Musabixi baale, balooga Liibaan baale, wuxuu ku yaallaa go'da yar, wuxuu ku yaallaa Gacan Libaax, wuxuu ku yaallaa halkan, beerta hebel baale. Ama beer ha noqoto de ama baloog ha noqoto, intaa ka sokeeya waxay sheegaysaa. Doo maqlaysaa? Maxaa kale sheegaysaa? Anay sheegaysaa aynu isu sheegaynaa caaqilka, waxba isu sheegi mayne. Cafallahu camaa salaf. Haddaad doontana xabaha bixininaba dee deyn baa laydinkuma laha. Waa taa deyntii oo dhan Cali Siciid baa idinka furtay. Marka wax allaala wax laydinku leeyahay ma jirto, cid deyn loo haystaa ma jirto. Ciddii tiraa la soo deg mooyaane, wax allaala wixii deyna damaanad buuxda iyo shaambadeeda Cali Siciid baa bixiyo, waa fasax baati. Carabala maxaad ka haysaa? Wanaag baan dee ka haya iyo khayr. Carabala waa Ismaaciil laandheerayaal, laandheerayaal weeye. Baha Guuleed Abakar Muuse dameega igu yidhi kaam Dhimbiriyaale iyo kaam Abakar Muuse iyo kaam Abakor iyo intan ay joogjoogaan iyo wadadaa dheer iyo Abakar Muuse iyagu ma igu odhan caaqil nala soo deg. Haddaba fahmaysaan, aniguna baloodho booba ugu tegi maayo, baskoolad qaadan maayo. Iyagiyo reer Guuleedba iyo qoladii reer Gadbombe iyagoo Salaxley heer tuulaa ka habaan $160,000 saddexdaa ardaa ayaan duldhigo, iyagaa ugu badnaa. In Bilaal iyo in Ciisaana malaawi la joogta. Haddaba maqlaysaa? Haddana Salaxley intay qaybsadeen nusbalood la soo degmay odhan. Marka Salaxley anigu degi maayo, ka yaabana hadday duntana daxbaan ugu dari doonaa, laakiin Salaxley iyo dee baloodhba kuma lihi. Maxaan degaa? Miyaan soo boobaa? Miyaan u boob tagaa? Salaxley ma degayo. Qool Cadayna baloodh kuma lihiyo, ma degayo. Toonna baloodh kuma lihi. Meel aan baloodh ku lahayn ma degaya. Anigu Maydh waan degayaa, halkan kalena waan degayaa. Xaaji Saalaxna carruurta abtiyaashood weeye. Haddaa maqlaysaa? Habeenna adeeradooda soo bartaan, habeenna abtiyaashooda soo bartaan. Marka halkaasina ciyaalku markay roobabku da-aan Carruurta aftiyaashooda halkaasay soo eegayaan. Xaaji Saalaxna gurigoodu waa intaa. Muuse Cabdalle la deg, halkeen la degaa? Miyaan isku qabsanaa? Intaasina waa intaa. Waa Detective Sayid Liibaan Samatali soo ardaayada dacaayadeen iyo dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Intayna mar labaad hawada ku kulmi doona, caaqilku idin wada jeceliya dhammaantiin. G36 ardaa kasta madaxiisa saaraya, dhammaantiina waa idin wada jecela. Caaqil cadaali aanay oo cadaaladda idin wada, idin xaq soora, oo wuxuu qaybinaya cadaalad ugu qaybiya, oo wuxuu ka qaadaya cadaalad ka qaada. Caaqilka ugu cadaalisan baana. Mashruuc kasta oo aan galayna dib usoo baara, lagama helayo nin Garxajisa oo sidaa Garxajis ugu siman yahay, ka yar iyo ka weyn, abadan. Taariikhda in history haddaad soo baadhaan, nin 36-ka ardaa Garxajis si wax ugu qaybiyo oo ay u siman yihiin, oo qof waliba kartidiisa iyo dadaalkiisa iyo farsamadiisa kula hadlayo, waxna loogu qabanayo, siday u kala jilicsan yihiin u ilaaliya, ma haddaad soo heshaan, sharad baa taa iga yaalla, anaa dhiganaya. Sharad ba iga yaalla, waayo caqlimadayda waxbaa ka siiya, dheeraad baan la deydeyey, laakiin taasay sharad baan ka dhigaan idinku inaan laga soo helaynin 36-ka arday isugu mid yihiin oo garhweyn iyo gabdoon si uu wada sooraya. Taariikhda laydinka heli maayo caaqil, siyaasi, sheekh, shariif laydinka heli maayo. Hadaa maqlaysaa, laydinka heli maayo nin arooskiisa 36 ardaa protocol intuu u dhiibtay hareeraha yidhi macagabaatiga qaybiyana laydinka soo heli maayo. Haddaa maqlaysaa, waa arooska iyagii baa odhanaysaa. Arooskayga Cabdalle Isxaaq, Muuse Cabdalle Ugaadh, Abakar Muuse, Bahaduqsi, Reer Guuleed, Cabdi Ciise Badhulba hantaa gacanta dhiibtay international. Caaqil G36aan ahaa. Haddaa maqlaysaa, gurigayguna waa sidaasi leeg. Ka Cergaaba ka yimaa marti ku ah, ka Aadan Waraaba ka yimi baa marti ku ah, ka Shidan ka yimi baa marti ku ah, ka Moholin iyo Gaashaame ka yimaa marti ku ah, ka Daroor iyo Kaama Bokor iyo Dhimbiriyaale iyo Awaare ka yimi baa marti ku noqonaya, dal iyo dibadba. Waa guriga caaqilka G36 weeye. Haddaba maqlaysaan, Ilahayna waxaan weydiinayna ilmaha ugu horreya iminka nala siiyo, isagana Garxajis baan u bixinayna. Hadda sooma maqlaysaan? Waa intaa weeye. Marka caaqilku waa idin wada jeceliya, wixii kaftana mooyaane. Haadee, laakiin haddii aan meel baan yar degaya, dee taasina waa run lafteedu. Qof waliba dee meeshii hanti ku leeyihin buu degaa. Marka hantidii de laysiiye layguri soo dega, caaqil waan soo degayaa. Haddaba maqlaysaan, hoosta haddaa ka duceeyana, dee ducada waa la iibsadaa. Saca rebaloor bay siiyeen. Taasina waa kafta kale. Waa maqlaysaan. Waanan dee dardaaranka u dambeeyana disiinayaana waxa weeye: deegaamada soo booqda, deegaamada Garxajis oo dhan taga, igaga dayda Garxajis inuu mid yahay oo walaala yahay. Igaga dayda inaa wax aqrisoortaan, haddaa xil qabataan iyo haddaa position qabataan iyo haddaa qabanaysaan. Qabyaaladu waa basal. Garxajis waa xabad basala. Xabadda basala haddaad diirka sare ka qaaday, isku haya, isku xidhaya, oo aad tiraa midhkanaan dhilanaya,